Oo Puntland ka soo jeeda oo reer Puntlander ah. Waxaana nin taageersan maanta sababta maaragtay ay doorashada ku heshay reerka la yidhaha Somaliland, waana sababaynaya. Waxaan ku sababaynaya waxay tahay, annagu haddaanu reer Puntland waxaanu ahayn raggii inta la tegay ciidanka iyo maalka meesha la yidhaahdo Soomaaliya ee weliba sida weyn ugu dagaalamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codod waxaad dhegeysan doontaan sidii hordhaca ku dhegeysateen Puntland oo aqoonsiga Somaliland taageerayso, sababta u taageeraysana ee bannaanka usoo baxday in Xamar dowlad aysan ka jirin. War annaga Soomaali ay burbursan tahay ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan loo diidan yahay inuu madaxtooyada galo ayaa annaga dowlad cusub noola soo dhiibay. Baydhabaa la nimaanay, Etoobiyaan ciidamo kalaan wadanay, annagoo naf iyo maal u hurnay ayaan calanka geynay madaxtooyada. Dowladnimada qasabaan ku laqsiinay, rag iyo naf maal baa nooga baxay. Wixii kasoo baxay qarashka dekada Boosaaso ayaa 200,000 kunta looga jaro ayaa dowladnimada lagu biiri jiray. Dhaqaalahaasoo dowladnimada lagu fadhiisayey ayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii kala diray, dastuurkii badashay, loo joojin maayo. Waxay kusoo dhammaatay ummadda Soomaaliya inay kala danaysato. Dastuurka hadduu bedelana meesha Somaliland way ka baxday. Xasanna inuu irir ka shaqaynayo maanta waa taa Waqooyi Bari dhuunta kaga dhegan.
Inay magaranaysaa noqoto meel ay ummad Soomaaliya ee mar u noqoto dowlad ku dagaalamay. Cabdullaahi Yusuf buu ahaa ciidanka hogaaminayay. Waxaanu daba taagnayn intaas oo sano in ay meeshaasi mar u noqoto meel wax ka soo noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed yacni ay noqoto meel ay dhismaheedii kasoo, waanu ku khasaarnay. Marka riyaalkeedii soo kooba hadalka, waxaan aaminsanahay reerka la yidhaha Somaliland inay naga saxsanaayeen markay lahaayeen Soomaali Muqdishoa looga taliya, Muqdishona wax ma yaallaane, waanu ku khasaaraynaa, bannaankan ka istaagaynaa. Annagoo intaasoo sano daba soconnay ayaa maanta kusoo khasaarnay. Marka runta idiin sheego, ilaa maanta waxaad arkaysaan waxa ka dhacaya meesha lahaa Muqdisho. Ilaa maantaad arkaysaan Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Yacni waxa weeye wax kale laga shaqayn mayo, waxaa laga shaqaynaya oo keli ah in ay ummadda Soomaaliyeed waxay ku kala tagto mooyaane, wax kale laga shaqayn mayo. Marka dadkaa Somaliland ee maanta ictiraafkaa helay ha la sii daayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, mataqaanaa, waxa weeye waa niman magaranaysa Israel ay aqoonsanayso, see ku taageernaa? War xaqiiqda aynu ka hadalno. Islaamkoo idil baa Israa'iil wada aqoonsan, safaradahoodii baa wada yaalla. Carab iyo Islaam oo idil baa waxay yaallaan safaradahoodii waddamada magaranaysa ay Israa'iil yaallaan iyo waddamadooda weliba. Yaa waxaa la isugu sheekayn dadkani Somaliland aad iyo aad bay ugu saxsan yihiin in ay ummadda Soomaaliyeed ka goostaan, period. Waxaan anugu kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed keliya waxa weeye ha loo hambalyeeyo dadkan degan Jabuuti iyo degan waddamada kale. Sidaynu ugu dalxiis tagno baynu ugu dalxiis tegaynaa. Waa waddan kale oo noo soo kordhay weeye, walaaladeen ah. Kolley waa Soomaali, kala tegi mayno. Marka intaasaan hel kusoo gabagabaynaya.
Waay, waad mahadsan tahay.
Islaamaya.
Adigu waay, hal su-aal baan ku weydiinay. Adigu reer Puntland baa tahay, ma taqaanaa dhulka loo aqoonsanayo iyo qariirada meesha ugu jirta?
Haa.
Xaggaad u taqaan?
Waxaan u aqaanaa Burco inuu yahay dhulka Somaliland xuduudeedu.
Aan waa ugu sokayn xagga Soomaaliya, Burco ugu sokaysaad aqoonsan tahay, soo maahan?
Taasaan aaminsanahaa, waayo waxa weeye waxaa ka sokaysa SSC Khaatumo ka sokaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaya.
Adaa mudan.
Ah, Faisaan siinaya. Faisay, diyaar ma u tahay daqiiqadaha? Faisa gabadhan soo loo qorna shimbirta u saaran tahay. Ma joogtaa Uma?
Qabano way maqan tahay. Oo, yaa tuuray dadka? Ma robot baa kala bedbedelaya?
Aniga Isii qabano.
Waaya, adigu waa lagaa soo horreeyey, dhiirane.
Dadka ma robot baa kala bedbedelaya niyo?
Iyo waxbaa la kala bedelay, waxbaana khaldamay, waan arkay anigu. Qof baa ku
Ha, waxbaa wax kala bedelaya. Su'aal baan weydiinaya
Qabano, dadki dadki waa seexdeen, anin baa soo jeeda dee.
Suga Cabdillahi, waxbaan Cabdilqaadir waxbaan weydiinaya. Cabdilqaadirow, xuduudka
Cabdiqaadir si wacan buu u hadlay.
Maya.
Cabdiqaadir wuu kuu sheegay.
Xuduudku Maya, su'aal baan weydiinaya. Maya, waxba ka qaldan. Burco ma aha meesha ay sheeganaysaa, waa Garowe kala barhkiisa ilaa iyo Boosaaso
Maya, sheeganaysaa kuma dhihin. Xuduudkeeda wuxuu ku yidhi xuduudkeedu waa Burco iyo wixii ka shisheeya, intaasna waa ha loo aqoonsado buu ku yidhi, haddaad fahantay.
De intaas iyo intaa ma sheeganayaan intaa ma
Dee sheegashaba kaalama hadlin isagu.
Dee sheegasho magaciisa sheegashadiis maxaa kaa galay?
Anaa
Dhulkooda waa dhulkaas, dee ha loo aqoonsado haddii la rabo.
Ah, saas ay
Sheegasho sheegaysa.
Isagu hadduu taageerayo, isagu hadduu taageerayo.
Maba taag war taageer.
Taageerada iska dhaaf, waxa
May Mas-uul saro, may maqashaa?
waan taageerayaa.
Ii kaadiya horta. Mas-uul sarow, ninkaanaa su-aasha weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd, ma taqaanaa dhulka ay leeyihiin? Dabeedna wuxuu ihi Burco iyo wixii ka sheegay leeyihiin. Maxaad su-aasha kale mees taalla maxay tahay marka?
Meel kale u aqoonsan, mas-uul sare meel kale u aqoonsado.
In la aqoonsado, in la aqoonsado.
Qamaaro, su-aasha meesha taal baa waxay tahay inta dhul aan leenahay sheeganayana, adeer, annagu waxba uma ogolin. War Ilaahay ka baqadee, run isu sheega.
Taayada waan ka doodi doonaa sheeganayaan.
Qamaan Cabdilqaadir wuxuu yidhi, hadalku yuu ku hoos marin. Cabdilqaadir wuxuu yidhi waan soo dhawaynayaa in loo aqoonsado, waan soo dhawaynayaa, ha la aqoonsadee. Iyo adigu maadaa u qoondaynaya mise iyagu tay qoondaysteen baad adigu aad rabtaa? Waxaad soo dhaweynaysaa.
Dhulkooda Wuxuu kugu jawaabay dhulkooda aan aqaana ay leeyihiin haddii loo aqoonsado waa soo dhawaynaynaa, dhulkooduna waa Burciyo wixii ka sheeya. Marka adigu ma faahfaahin kala rabtaa mise adaa soo wadaa?
Waa ku salaam.
Hawa ka qadoono, soo dhawaa. Mar horaan ku wacaya, waad hadli weyday.
Wax yar boo mashquula, shaqa isku diyaaray, wax yar isii qaada.
Mas-uul sare waa Dhiirane, Dhiirana kaa horeeya. Qofkan maxaa u qoran?
Asalaamu calaykum.
Faisal adaan kugu xijin doonaa. Axmed Xaashina waa soo dhaweynayaa taageerayaasha aqoonsiga Somaliland, kuwa taageera iyo kuwa kaleba. Waayahay, saddex saddex daqiiqo weeyaan, qofku 3 daqiiqo buu leeyahay.
Ma hadalka ma badanayo.
Waa
dee meesha wax kale uma soo gelin, dee hambalyada un baanu qamaan u soo galnay. Hambalyadana insha Allahu hawada u marinaynaa shacabka reer Somaliland. Nugu hadda Boosaasaa idinkala hadlayaa. Marka waanu hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ictiraafkii muddada raadinaysay in maanta uu gacanta soo galay. Dee adduunkiina waxa weeye Trump baa hadda yidhi waa ka fekerayaa, waa ka soo fekerayaa. Dowladihii Carabta oo dhan baa ku dhawaaqaya, Abraham Accord raggii saxiixa oo dhan baa maaragtay qalinka ku duugaya. Dee in adeer waa meesha ictiraaf caalami ah ka dhacay. Wax Israa'iil ay riixaysana in adeer wax hor istaagi karaa ma jiraan. Marka Jamhuuriyadda barakaysan waanu soo dhaweynaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba, Jamhuuriyadda waanu aqoonsannahay. Waxaana u aqoonsannahay xuduuddii Ingiriiska ee dhulkii British Protectorate baanu u aqoonsannahay. Wax Burco la yidhaahda ma jirto. Xuduuddii Talyaaniga Ingiriisku halkii ay magaraysaa, Israa'iilna cidda xuduudda ay aqoonsatay waa xuduudda isticmaarka Ingiriiska weeye. Marka bahasha yaan la habaabinin. Waxa weeye dee waxa weeye waxa ku xigana waa Puntland insha Allahu tacaala, haddaan koonfurta Soomaaliya wax iska bedelin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Waxyaalaha khilaafaadka ee local conflictiga ee Somaliland gudaheeda ka jira na xaliyan insha Allahu tacaala leeyahay. Madaxweyne Cira waa nin siyaasiya, waa nin diblomaasiya, nin dagaal ma ahan, waa nin siyaasadda iyo mar wax muudgal. Axmedow, muudgalniyo waxbaa kaa shaqaraya. Marka insha Allahu guul baa ka dhacday. Ilmaada reyaal la xaasidin, niman walaalaheena wax usoo kordheen weeye. Shalay Jabuutida xuntaa aan waxba haynoo saxaraha ku taalla waataynu baasaboorkeeda ku safrayno, meel walba adduunka ku marayno, oo ganacsiyadeenna iyo raggeena tijaarta kulli baasaboorka ku ganacsadaan Dubay, Maraykan, meel kastaba ha joogaane, waa baasaboorka Jabuuti weeye. Haddii maanta Somaliland adduunka ictiraafo oo baasaboorkeeda adduunka, dee horumar inoo soo kordhay weeye. Marka yaan la xasdin. Waxa weeye dee Soomaaliyana sidii koonfur loo sugayay waa la daalay. Muqdisho waad aragtaa, madaxweyne ku shaqayn karaa ma jirto. Madaxweyne kasta markuu tago waxaa leeyahay nukaa iskale baa la leeyahay. Iyadii horumar ma samaynayso, qarax iyo balaayaa ka dhacaysa. Marka waxay joogtaa 35 sano kadib xilliga la kala danaysan lahaa, xilligii maaragtay la kala fuqi lahaa. Intaa ka badan la isma haysan karo, caalamka waynu ka harnay. Muhiimaddu waxa weeye war dowladaha yararka ee Qatar iyo Baxrain iyoba sovereignty bay haystaan, iyo jasiiradaha yaryar ee Malta iyo Maldives iyoba waa wadamo waaweyn oo United Nationka ku leh. Marka ilmaada riyaal cuqdada iska daaya, Somaliland soo dhaweeya Somaliland.
Way kaa dhacday guduudana. Waxa qof walba su-aal baan weydiinaya. Adiga su-aashan baan ku weydiinaya. Adigu reer Puntland baa tahay, Somalilandna waa protected British Somaliland baa ku salaysan tahay baa tidhi. Taasi waxay maraysaa xuduudka airportka Boosaaso iyo Qaw iyo Yoocada. Marka ikaadi Marka adigu sidaa inay dhulkaas isagii kaa go'o, halkaana xuduudda lagaaga xidho, xuduuddaaduna taa ahaato, raalli miyaad saa kaga tahay, haa ama maya?
Ina adeer, Xuduudda
Dood. Ilmaadeer ma nihina, dood haa ama maya wey.
Maya, xuduuddii isticmaarka anigu waan aqoonsanahay.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mid kale la sox, mid kale la sox, mid kale la
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su'aal keliya, waa xilligaaga waad qaadatay, adoo mahadsan.
Damaanow, ninkaasaan wax rabaa inaan dhaho.
Iskale guriga shaqaan leeyahay.
Qof walba Qof walba xilligaan siiya buu leeyahay, idinkoo mahadsan.
Kelmad ma yidhaahdaa?
Qamaanow, ninkaas su'aal baan weydiinaya, waa nagu tuntay.
Ilmaare kelmad ma yidhaahdaa?
Su'aal ma furna.
Xuduud la yidhaahda
Qof walba aragtidiisa ku hadlo.
Qofka moderatorka ah qofkaa tuuray waa khaldan yahay dabcan.
Anaa iskale galmudugka.
Qofna yaan la tuurin, aniga waan joogaa, waan meesha waan fadhiyaa, yaan la ii gacan dhaafin. Qofka fakradiisa isagaa iska leh. Maamulkan waqooyi barina halkan qiradiisii baa taalla. Marka Faisa iska leh, waayo Faisa.
Haa, war waa in salaamaya, waa in salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Weliba beesha Daarood baa waxaa u dirayaa wixii aa qarsateen, wixii aa qarsateen maanta in ka soo baxday, maanta in ka soo baxday. Ninaan kula dhalan oo sinji kula lahayn oo aan shuqul kugu lahayn ayaa Soomaali u qarisay. Annagu Isaaq weligeen waa ogeen, weligeen inaysan bir ahayn, shuqulna ku lahayn, waddankana yimaadeen, Yuhuudna yihiin, waan ogeyn. Laakiin ninkii aa qarsateen caawa qolalkiisa waxa ka dhacay, ha la aqoonsado, ha la yee oo adiga maxaa kuu soo hartay? Adigu markaad nimankii hartiyeed ay kaa tagaan kursiga, ma ogta in aanu haysto? Yaa ku doorana adig? Aduu Soomaaliya maxaa ka noqonay? Guryaha ay dhaqee, buraashka qabsanee, buraashka. Walaa runta kuu sheegaya maanta, dhegaysta. Buraashka guryaha dhaqee, dameeraha xaarka guraysa. Waxaan u sheegayaa nimankaa hartiyeed xaarka guraysa galmuudka dee maxaa qaldan? Nimankaa hartiyeed waxaan u sheegayaa galmuudka annagaa in garab taagan. Nimankaa hartiyeed maxaa qaldan dee?
Yaa kugu dhex maran
Nimankaa hartiyeed maxaa qaldan dee?
De waa xaggaaga, cidlo dadkoo dhan muur bay ku jiraan.
Maxaa qaldan dee?
De waa xaggaaga, cidlo Faisa, waa xaggaaga inaad anna muur baan galaya marka hore. Faisa, waa xaggaaga inaad
Ilma adeerayaalow, garabkiinaan nahay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu talaa. Waxa Wiye la yidhaah iyo wax Daarood la yidhaah iyo wax Dir la yidhaah inaysan jirin. Yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya ayaan u gelaynaa. Yaa Soomaaliya, ciid Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inaysan ka neefse cadowga aan la keenayn. Cadow caawar wayna mideeyeen, hal miday naga dhigeen, hal mid. Laakiin dadkan cuqdada ku jirta, cudurka ku jira, xanuunka ku jira, walaadhe, war waxaan kala gara weyne. War ma Isaaq baa la aqoonsaday mase waxaa la aqoonsaday nimankii halkaa deganaa, Puntland deganaa? Faq fudhaq fadhaq fadh. Cadaawadda u qabtaan Harti maxay tahay? Cadaawadda aad u qabtaan nimankan Hartiyeed maxay tahay? Maxay tahay cadaawadda guumaartay oo aan waxaan ku idhi Soomaali afkii qabsanay oo yaabnay? Maxay tahay? Wasiirkii warfaafinta ee Puntland baa caawa ku dhawaaqay. Caawa meel walba deegaan Soomaaliyeedna qaracanka qof walba, waayeel iyo duqba, qaracan bay la wada fadhiya. Waa Yuhuud nimankay noo soo wadaa oo Ilaahay diinta ku sheegay ciideeni iyo dhulkeeni. Adeerayaa, dadkan waa dad halkaas ka yimid, waa dad madoob oo Soomaaliya badda noogu yimid. Adeer, dhulka annagaa leh, Soomaaliyaa leh. Qabiilkan iska daaya aa wada hartiyahay Daaroodo. Waree, waddankan Soomaaliyaan nahay, waa wada dhalanay. Dhulkan dadkan waa noogu yimaadeen, dhulkan dadkan waa noogu yimaadeen. Dalkeena iyo dadkeena aan difaacano. Kaarkan beenta ay xoqonayaana labadan cidood Irsamaan mid baa dadka qanto soo galo saddex Irsama. Bal aqoon, bal ninkaas, bal dadkaas ba annaga waxaan kala sheekaysanaynaa Soomaalinimo. Ma anu iriraya sinji iguma leh, sinji iyo jag midna iguma leh. Ninka aniga cadowga ii keenay, ninka raba inuu cirib gooyo oo rabo intuu cadowgii Muslim oo dhan soo dhaqa caawa caloosheedii keenay, ma waxaa leedaha kula dhash sinji kuma le. Waa igu wallahi inuusan ila dhalankaas. Aniga iyo asagana waraa xaggee kusoo qaxi doontaa? Anigu waxaan sugaynaa meeshaa kusoo qaxi doontid. Isaaqow, xaggee kusoo qaxi doontaa? Waa igu wallaahi oo waa igu bilay, hadalkaa meel ku qoro inaadan nagu soo qaxayn. Wax Irir Samaale la yidhahdo iyo waxaan hoosta ku soo gashanayna, wallaahi oo bilaahi, gabar gabadheed, gabar gabadheed haddaysan naga harin, waa ku cirib gooneynaa. Ma jiri jireen oo soo socota, ma jiri jireen. Adugu intaa ka soo fadhiisata Irsamaale ilama dhalan, sinjina iguma leh, walaalna ilama aha, shuqulna iguma leh, sinjigeenuna ma galo.
Ninka maantay dad muslina ee walaalahooda ee magaca la sheeganaya caawa intuu soo barakiciyey raba inuu caloosheeni soo geliyo, ninka raba xaguu igala dhash? War Soomaaliyeey, war Soomaaliya, masiibaa nagu dhacday. Masiibada nagu dhacday waxay tahay kaar beena naloo suubiye oo qabiil ah. Waa kaarar beena loo kuguna talagalay. Odayaasheenna waxay ahay afar oday oo isku duuban oo isla socoto, biyaha isla caba oo waddanka difaacda. Soomaaliya rag baa bas qori mahaysan, waramay kusoo difaaceen, waramo oo midaysanoo hal mida hal mida. Waxaan waa wax naloo sameeyey, waa wax naloo soo dejiyey, waa wax caloosheenna loo keenay, waa wax naloo kugu talagalay ilaa iyo gumaysigii waddanku haysta. Dadkan saasay noo haysteen. Marka anu caawa waxaan u sheegaa Isaaq, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahi, gabar gabadhaadu dhulkeeda inaysa imaan karin, gabar gabadh aan ka dhalatay inaysa imaan karin. Caawa halkaa qof kaar beenan ihin xoqon karto. Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi inaada kaar iyo xoqon. Meeshaad guriga ku qaxi laheed markay caawa kugu Yemen kugu soo garaacdo, meeshaa ku qaxi laheed inta kugu noo soo qaxdana annagaa cidib goynayna. Been kuu sheegana, wiilkaa Dhulbahante iyo wiilkaa Warsangeli ayaa aniga ila dhashay, asagaa ila dhashay, asagaana ku ag dhimanayna. Meel walba aad joogtaan, reer Koofurow, qalbigiina iyo maskaxdiina xira. Ninkaa calanka Soomaaliya ku wata ayaa ila dhashay oo walaalkay ah, asagaa ila dhashay. Marka anigu waxaan kaga sii baxayaa inaan adeerayaalo Soomaaliya aan midowno, gacmaha aan isqabsano. Dadkan waa dad cadowa nool ku dhex beeray. Wax ay la yiraahdo iyo wax ay nala dhasheen ma jirtee. Ninkan waa nin Yahuuda Soomaaliya la keenay, waa nin la keenay oo wadanka lagu beeray wey. Dhaqankooda arag siday u dhaqmayaan, fiiri. Diin male, akhlaaq male, sharaf male. Ma dadkasa Soomaaliya shuqulku male. Dir waata Soomaaliya degan, sharafta aragta, dalkooda dadkooda difaacanaysa, ummadda Soomaaliyeed lamida. War waxaan annaga runtaan ii sheegayna, aan ka midowno, aan gacmaha iska qabsano, qabiilka iska daaya. War qabiil godan gelimayo. War dalkiina adigoo noolaa rabaa in la qaato oo maxay kula tahay Hargeysa markii la qabsado inaan inteena kala joogayno? Wallahi inaana joogayna, sankaana la soo gelinaya, biraana laku wada xiraya, annaga dhan biro baasaana lakugu wada xiraya. Anuu intaasaan ii sheegay, qaata, qabiilka iska daaya. Walaal, labadan cidood waana laku dhex beeray. Labadan cidood, sinji Soomaaliyeed iyo jinsi Muslim, shuqul kuma leh, shuqul kuma leh. Anugu hadalkaas beesha Daaroodow, anaa kuu ag dhimanaya Soomaali ah, anaa walaalkay tahay.
Caasidoonka
Ninka Soomaaliga waa ninka magacaaga inaad jirto kuu noolaado ninka garanaya. Waa nin raba inuu ku cirib tiro, nin raba inuu ku baabi'iyo, nin raba caawa Harti Waqooyi inuu intuu Isaaq u geliyo in hal aysa ka harin. Walluusa kula dhalan oo bilaahi uusa kula dhalan, sinjin uusa kula haynin, dib isku baara. Marka qamaamo intaasan kaaga baxaya. Ilma adeeryaalo aamidowno, ilma adeer Soomaaliya oo gacmaha isqabsano. Kursi xun oo nin fuulaayo waxna maahan. Nin Daarud hay maamulo, nin Hawiye hay maamulo, ninku raba dhulkii la qaadana, dhulkii iyo dadkii baa rabaa in la cirib gooyo.
Qamaan igu xiji fadlan.
Adiguna kursi baa ka sheekaynaysaa, kursigaa Hawiye fadhiya oo kursigaa muxuu yahay? Nin Daarood waa ka 25 sano isoo haystay oo madaxweynaha ii ahaa, haddana waa ii noqonaa, dalkay dadku ila leeyahay. Laakiin aboorka nagu dhex jira, abooraa nagu dhex jira, aboorka iska saarna, kaarka xoqanaya. Nimankan been weeye, dirna ma galaan, sinjina kuma galaan, Soomaalina ma ahan. Dhulkan cilada ayaa la keenay. Hadalkaa bilifgaray ama ha bilifgaraynin, sidaan u cirib goyn lahayn meeshaan ku aragna aan cirib goyno, because wanaag nooma haya, sharaf nooma haya, magac nooma oo waxaan ka sugayaa, maxaan ka sugayaa ninka reer Falastiin maanta sida arka u gale? Ani suu ii gale, suu ii gale, ma reer Falastiin uga sokeeya? Irisamaan Irisamaale ilama aha, shuqul kuma lihin, sinjigeenu isma galo, isku qadiyadba maahinba. Markaas ani dhiigayga ah isku qadiyadba maahin oo isku damiirba maahin. Walaal, anu intaasaan kaga baxaya. Walaal, waa nala ku soo duule Soomaaliya, waa nala ku soo duule. Caqligiina fura, maskaxdiina fura. Aryaha waa ku raacahaya. Ma reer Falastiin ee walaalaheena 100 sano dhibbanaa, nimanka caawa qaataba Soomaali ah, sinji Soomaali ku leh kuma lahaa. Marka waxaan ii sheegayaa, Isaaqow, waa igu wallaahi, hadalkaa meel ku xira, waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi, dhulkeenna inaada imaa karinin, dhulkeenna inaada imaa karinin. Gabar walbo koonfur deganay, qalbigaaga xir. Inta inka hartana annaga ay cirib goynayna. Hadalkaa meel ku xiro. Marka intaasaan kaga baxaya. Ilma adeer, waa guulaysanaynaa Soomaaliyay, waa guulaysanaynaa. Gacmaha isqabsano, qabiilka
Waad mahadsan tahay. Bal aan Cabdilqaadir baan u laabanaya hal mar.
Ha walaale, wax yar magaranaysaa igu xir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qamaan, maxaa ii tuurtuuraysaa?
Mamay
Inaadeer macaane, raalli ah, kalsooni baa kuu tuuray, anaa ku tuuray, kuma qarina inaadeer, raalli noqo inaadeer.
Gabadhaasay mudgal, please. Horta reality marka laga hadlo, marka la leeyahay
Oo meel kaasoo horreey waad hadashee dee inaadeer.
Loo turayaa oo magaranaysaa waxa weeye wanaag loo geysanaya dadka Puntland ee aad ku tiri 24/7 baan dalkiina ku burburinaya. Waa kelmadihii Madaxweyne Xasan Sheikh. Marka aad kelmaddaas ka soo baxayso, dal dhisan oo nabad ah oo ummadoodii ay weliba ku taageersan tahay, maxay tahay markaa macnaheedu? Waa qadiyad qabiilnimo weeye. Bal u fiirso, waxaa kuu soo haray meesha la yidhaahda, ma garanaysaayey, SSC Khaatumo. Waxaad tiri SSC Khaatumo waxaan idin aqoonsanahay dowlad baan idin aqoonsanahay. Inta u timid oo weliba wasiir u soo dirtay, weliba wasiir u soo dirtay ayaad adeeg waxaad samaysay mar alla markii ay ku aqoonsadeen oo ku soo dhoweeyeen oo weliba xataa ehelkood ay kaa doorteen, ma jeerteen ee dagaalka la galay, ayaad maxaad ku samaysay? Waxaad imaan weyday xataa caleemasaarkoodii oo aad ku bahdishay.
Magaciisa islaantan waa islaan xanuunsan, warkeeda lagama daba tegay, ma iska daysi.
Inaadeer may
Muudgala marka gabadha caayin, adiguna ha isu raacina qofna qofna isuma raaci karaan.
Aan dabagalo wallahi, sababta mataqaanaa anigu waxaan ka doodaya waxay tahay
Hadalkaaga daqiiqadahaaga ayaan lagaa dhex gelin, qofkii laga dhex galo aniga shaqayda maaha.
Inaad waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka doodaya waxay tahay sababta Somaliland maanta loo leeyahay yaan aqoonsigeeda la taageerin. Anigu waxaan aaminsanahay sababtaan u taageeraya anoo Puntlander ah waxa kale may ahaa, caqli xumada taalla Muqdisho aan arkay daraaddeed baa igu kaliftay inaan taageero. Soomaali caqli ay isugu timaado ma yaalla Muqdisho. Soomaali caqli ay isugu timaado ma yaalla Muqdisho. Waxaa yaalla caqli Hawiya uu isu arko. Waa ninkaa haddeer la yidhaha Xasan Sheikh oo dowladdii Soomaaliyeed oo idilba u arka inuu doorasho uga sameeyo Muqdisho isagoo madaxweyne ah baa maanta wuxuu isu sameeyey maayarkii Muqdisho, doorasho isu sameeyey. Dowladdiisoo idil waa Muqdisho. Shaqaalihii dowladda dhar ka soo bedelay, maxaa dadkii masaakiinta ee magaalada geesaheeda taagnaa, Hawiyihii baa ka sheekaynaya meeriyadoodii ayuu wuxuu ku khasbo yidhi i doorta anoo magaranaysaa Sheikh Xasan Sheikha. Isagii baa marka maayar loo dooranaya. Eg, waa ninkii noogu sheekeeyey mooga ay magaranaysaa Ethoobiyaanku kula galeen meesha la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Somaliland, inuu khaldan yahay. Kadibna inta Etoobiya u tegay yidhi, "Maxaad aniga heshiiska ila geli weydeen?" Maxay ahayd ujeedadiisu? Lacag buu raadinayay. Caqliga noocaasaa yaalla Muqdisho yaalla. Somaliland marka inay ka tashato waan ugu hambalyaynayaa, waana ku taageerayaa, wayna ku saxsan yihiin 100%. Annaguna waan ku xignaa annagoo reer Puntland. Ilma adeeraday Dhulbahantaa soo haray. Ilma adeerayaal, waad aragteen siduu idin bahdila ninkaa. Ka tashada ayaan idin leeyahay. Dad walaaladiina nahay, idima necibin, ehelkiin baa tihiin. Fadlan ka tashada ninkaasi, nin talo iyo caqli loogu yimaado ma aha. Intaasaan uga baxay hadalka.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa opposite.
Igu xijaan.
Tirdoon adiga waaya.
Dhammaan waad igu xejiisay.
Opposite baan rabaa, opposite.
Cabdiqaadir maanta wuxuu ku faraxsan yahay Garowe inay laba wadan Cabdiqaadir ma la hadlaya.
Opposite miyaad ku tahay Cabdiqaadir?
Wuxuu ku faraxsan yahay maantay inay Garowe noqoto laba wadan. Wuxuu ku qanacsan yahay xeradii BMBF ee Boosaaso inay laba wadan tahay buu leeyahay, waa ku qanacsanahay. Ceel Daahir inay laba gobol magaalo wadan noqoto ku qanacsan yahay.
Arugaaska waa ilaaway. Go ahead inaa
Qamaan dee baasha ma maqaaxi baa dee ma la shidanaya?
Inaan maqaxma carruurtaanu sheegaynaa muurka gala xuduudka xaggee maraa. Wuxuu ku leeyahay Puntland baa wadan gaar u noqonaysa. Yaa gumaystay Puntland? Soo Talyaani maaha? Xad iyo xuduud yoo sameeyey. Ma caqliga tutog bay isku sheekaynaa mise kii riyaliga ahaa? Waaya, maanta haddaad leedahay Garowe laba wadan ha noqoto, inaa ninka Dhulbaanta habeenku burcas fuuqfuuqsado waa hal yar, waa wiil yaroo mobile qaada, xabadda lagu hagaayaa meesha laga Garowe. Garowena waxay noqonaysaa caasimad ma noqonayso inaad wadan laba xuduud leh, laba wadan ay ku murmaan bay noqonaysaa. Inaad ninna hantidiisa kuma aamini karo Boosaaso iyo Garowe. Waxba ma ahaanaysid marka runtan kuu sheego. Waa magaalo laba wadan kala ah. Inaad wadan la yidhahdo Somaliland, wadan Somaliland la yidhaahdo, Marka horta kuu sheego, waa wiil yaroo xaafadda Hodan mobile ka qaata oo u gudbay Yoocada oo waddan gaara ah. Maxaa faa'iida adigana warsibood garanayaa? Waa laba habrood oo isdagaala baa dagaalkoodu ka qarxi karaa. Waddan gaara noqonaya baa tii yaa xagyaa ku gumaystay? Muqdisho la simanta la mid tahayna waxay Muqdisho baxdaa qabiil qabiil iyo waxaas mataqaan cusriyada waxaa iska daa. Xeeradan ugu weyn Puntland waa Sarasom, waa qow, waa Somaliland bay raacaysaa. Meesha la yidhahdo waa ciye miyigooda haddii xagga uga degaa inaad u dhaca ah, waxaa laga doonayaa waa sharci iyo aqoonsi. Waddan kale galaan Caws Same oo Ceel Daahira haddii ay tagto waa waddan gaara. Maxaa Puntland faa'iido u ah maanta aqoonsiga Somaliland? Xasan Sheekh baa waxaa nagu sameeyay. Xasan Sheekh waa shakhsi bilo kooban baa u haray. Haddana cabteeda jeceshahayba tag waa 2006 tag waa la gaaray. Wuxuu 91-dii waa lasoo maray inaaya wixii dhacay. Laakiin midnimada Soomaaliya inaad maanta tiraahdo waa ka gorgortamaya, waa laf aad adigu doonta iska gelinayso. Nimankaa Dhulbahantay waa soo haray aaday durtay inaad haddii la yidhaahdo Somaliland maanta waa la qosay, war faa'iido iyagaa helaya. Ninka qiiqaya inaad waa adiga. Puntland ma waxay ahaanaysaa inta laamiga oo qoraxo soo bax u soo jeeda aan galbeed lahayn? Inaad marka horta kuu sheego, waxba ha sibood garayn. Maantay Puntland waa inay ka hadashaa ee tiraahda ma aqoonsan. Adiguna hadda raaligelin bixi. Haddii aadan raaligelin bixin, berri ma ka sheekay doontaa inaad anaa reer Puntland aan horta kuu sheegaya. Dagaaladii dhacay waa laga heshiiyey. Haddii Somaliland isaqi Dhulbaantis dagaal inaad 91-dii baynu ka heshiinay oo maanta waxaanu nahay dee guryaheena maqan baan leenahay ulkaa hawiya assalaamu calaykum waa inaa maasha soo Facebook shaha wada cabno. Haddii xoogaa dagaal dhex mara inaa way ka heshiin karaan, laakiin meesha waxa ku baaba'aya inaa waa innaga. Waxay noqonaynaa tuulo, waxay noqonaynaa jeex Soomaaliya ah aan laga buuri ku taagnayn. Nugaal oo haafa, bari oo haafa, Qardho haafa, inaa shaxdu Qardho kama tirsana oo haafa. Puntland meeda marka waa Somaliland baa qaata dhulkay. Ina aadaro markaad doodayso waa inaa xadka iyo xuduudaha kala barataa. Waddan gaara noqonaya cidka soo gumaysatay, Talyaani baa kusoo gumaystay, Muqdisho kula gumaystay, Badhaadha iyo Kismaayo, Juba iyo meesha la yidhaahdo Bu'aalu kula gumaystay. Waddan ma noqon kartid, ciddo ictiraaf kuma siin kartid. Laba dowladood, saddex dowladood baa soo waa Faransiis iyo Ingiriis, Jabuuti iyo waqooyi galbeed Soomaaliya iyo waqooyi bari Soomaaliya. Marka inaad caqlo xumadooda nagana shaqayn haaf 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 yaanay noqon. Qardhi ka madhaa inaad ruuxa ka madhaa shaxday martaa inaad waa gobolka Karkaar baan aqoonsannaa. Haaf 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 miyaa ku qanacsantahay, Cabdiqaadir? Inaad yar raaligeli ka bixi hadalkaas inaad waa mahadsantahay.
The emergency call cannot be made.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aniga isii marka.
Waaya, inaad Jaalla Kooshin ba hal mar kaa horeeya. Inanta waan soo dhaweyn inaad 100% raallina iga noqo. Jaalla Kooshin ma joogtaa? Jaalla Kooshin hadhow wuxuu dhahayaa la dhaafay.
Hore waa joog salaam iyo.
Haddii uu waqooyi bardhuunta kaga dhagan yahay, sooma caddaynayso in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal Daaro toos kula jiro. Dagaalkaana ma ahan dagaal maantii bere eh, waana dagaal laga shaqaynaya mar kastaba. Xasan qorshihii wadana waxay tahay in Soomaaliya laba xisbi laga dhigo. Labada xisbina maxay ahayd? Xisbi ka yimaada Somaliland iyo xisbi ka yimaada Muqdisho, inta kalena ay noqdaan kuwa kabanka garaaco oo haysta ka daba qaado madaxweynaha loo taliyo. Haddii ay dhici weyso marka maxay sameeyeen? Okay, Somaliland aan dowlad ka dhigna ka waran, annagana Muqdisho aan dowlad u noqono, laba dhinac anagoo laba iraab aan u talino, madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geliya, saddex dowlad isgarab taagan oo waxaan irir Samaala ayaana dhag noo kala kacsan tahay. Waa xisaab ay isku dhufsadeen, xisaab ay isku dhufsadeen nimankan waqooyi bari Soomaaliyana. Calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatumo la baxay Muqdisho ka degan oo ayagoo lasoo dhaweynay Puntlandna loogu danlaa in lagu dhabar jebiyo. Waatii dagaalkii Baran ka dhacay, waatii siyaasadda lagu kala furfuray, waatii saldhig qarsoon laga sameeyey Laasacaanood, waatii Sanaag ciidamo laga abaabulayo. Waxaas dhan waxaa loogu dan lahaa inay Puntland lagu burburiyo. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud u dhahayay 24 saac ay ku burburaysaa lee waa howlgalkii socday. Puntland ayadana ciidamay kusoo daadisay Sanaag, way timaaday Ceergaabo, heshiis la gashay Somaliland, waan la gashay. Waxay taagantahay Somaliland waa qaldamnee, ruqiina kusoo laabta, ma dhulkiina kaa la wareega Dhulbahaanta maana ah adigana dowlad maamulkiina waxaa Xasan Sheekh Maxamuud bare dhulkugu dhuftay. Puntland ayada waxay taagantahay ana ma rabin inaan guriga burbursaa, kaagaabaa lagu kala baxaaba. Xasan dhinac kaloo kasoo dubay. Puntland dhaqaalihii canshuurtii normal ka dhigtay. Somaliland ayadana siyaasad kala furfuray, bilaa dhaqaalay soo qaadatay. Geed daar geed gaa waxay u kortay inay aqoonsi hesho. Xasanna hoosuu kala shaqeynayay, soo ugula shaqeynayay Xasan ayagaa Yuhuudda sheegeen inuu xiriir la leeyahay.
Safarkii markii la doorto deg deg ugu tagay Imaaraadkii, wadanka Yuhuudda dhuumasho ku tagay, asoo ilka buqsanta waa lasoo celiyey. Waxaana waxaa loogu talagalay inuu Soomaaliya burburiyo. Haddaad xasuusatidna, qorshahan Soomaaliya keliya ma ahane, Suudaana lagu dhigay, Yemanaa lagu sameeyey, dalalka muslimiinta lagu kala furfuraa. Waa lagu qasbaa inay Yuhuudda aqbalaan, madaxa laga garaaca, waa wax loogu talagalay. Dhulbalaarsiga adduunka ka socday ka mid taha. Haddaad jiiftad hurdada waa lagaa toosinaa, haddaad soo jeedidna oo lagu mari waayena waa lagula dhiilgareynaa. Ragga Somaliland see wax kasta ku helaan geedaad geed gaaban, horta Ciro dhibco fiican oo ku helay. Muuse oo iswaalayay afka ciidda loo geliyey. Ninka Ceergaabo nabada kusoo ceshtay, aqoonsi hadda wuxuu ka helay Yahuudu ka helay. Yahuudda aqoonsiga qarabadeed ma geenayso oo wax weyn mu qabanayso, laakiin xogaa dalkala waa tilaabo hore loo qaaday, waa tilaabo hore loo qaaday. Laakiin Yahuudda qarabadeed ma fadhiisan karto. Yahuudda waxay kale u samayn kartaa inay mashaariic ka caawiso, saldhig military meesha ka samaysato, saldhigaas dhaqaala fara badan ka soo galo, haye markii lasoo weero kale ka difaaco. Laakiin wax ma u samayn kara. Laakiin reer Waqooyi Bari ceelkaa holholaystaan. Horta midda kale, reer Waqooyi Bari waxay haystaan dhalinyaro da'yar oo maskax fur oo u dagaalama dhulkoodii. Fursad haystaan, marnaba lagama qaadi karo. Doronaysaa tiree war qazo qaza ah aa laga qaadi waa dhulkoodii. Adigoo mataqanaa oo daraawishi taariikh u leh oo halgan ah, cidkaa qaadi karta male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa kugu dayaa. Ee reer Waqooyi Bari dhibka haysta waxay tahay hoggaan daciifa xilka u hayo, waana madaxweyne Firdhiye. Hadduu ahaan lahay nin jamaahiirta ka mid ah, fiiri, haddii Waqooyi Bari loo dhiibi lahaa Jamaal oo kale, Jamaal oo kale waa nin yaqaana ciyaalka xaafadda, lecbada Xamar waa yaqaanaa, waa nin lasoo shaqaysaa fahmay. Ninkan nin iska masaakiin waa. Mida kale, madaxweyne miisaankiisa kordhaayo maalin kasta, calooshiisa banaanka taala, nin hurdaayo waaba. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay khafiifa oo soo kacayo, shaqaysanayo, siyaasad fahmaya, wiil dhalinyaro khafiifa, ama ha loo dhiibo qalasyada. Haddii qalasyo nin qalaska ka imaaday oo dhalinyaro ah oo loo dhiibo ciidamada furunta yaqaano, siyaasadana yaqaano, loo dhiibo da'yar, wallahi waxaa hubaal ah in Waqooyi Bari Soomaaliya 90 digrii siyaasadeed iska daa, 180 digrii inta isbedesho oo Villa Soomaaliya afka ciidda loo geliyo, ee noqonaysaa madaxweynaha cusub xitaa inuu Laascaano kasoo dego. Siyaasadda waxay u baahantaa kudhac. Firdhiye kudhac male. Firdhiye waa nin dhahay Puntland cadowgaaga, Somaliland. War meel kasta cadowgaaga maana, waxa cadowgaaga ee bis in aad gudaha iska nadiifiso, dadka gudaha aa midayso, dadkaagaa midaysnayn. Shala qaato mua midaysnayn, maanta Waqooyi Bari tafaraaruq, Villa Soomaaliya kama ku garaacaysa. Waa nin asiba gurigiisa nadiifsan, waa guriga kuma nadiifinayo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.